Wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 27-ka bisha Febraayo sanada 2021. Qodobadaan idin soo gudbin doonaan waxaa kamid noqonaya TV-ga Risaale ee Muqdisho oo helay xog la xiriirta cidda sida tooska u maamusha jaadka mise qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya, oo ay horey dowladda Soomaaliya u shaacisay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu keeni karo. Warkaasi war ayaa ka dambeeyay, xog dhammaystiran ayaan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaad barnaamijkan kaga bogan doontaan, saaxiibyaal, oo qeyb ka noqon doona deegaanada maamulka Galmudug waxaa kusii fidaya caabuqa COVID-19. Maanta golaha wasiirada maamulkaas kulan deg deg ay ka yeesheen, waan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijkan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo khuseeya xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Qodobada iyo qodobo kale muhiim oo ay kamid yihiin dad danyara oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool oo loo qeybiyey raashin ayaan idin haynaya, saaxiibayaal. Shukri Cadow ayaan kaga mahad celinaya kaamirada iyo farsamada. Mar kale iyo barnaamijka. Habeen wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenan ayaan ambaqaadi doonaa. Anigoo Bashiir Cabdiraxmaan ayaan idin la socodsiin doona. Waxaan ku hormaraynaa sida aad barnaamijkeena hordhiciisaba aad ku daawateen, waxaan helnay xog la xiriirta cidda sida rasmiga ah gacanta ugula jirta mase hortaagan in muwaadiniinta Soomaaliyeed mase ganacsatada Soomaaliyeed si wada jir ah mase si isku mid ah ay u keenaan qaadka mase jaadka ka imaanaya dalka Itoobiya, oo ay horaan xukuumadda Soomaaliya uga hadashay, shaacisayn in keliya dalka uu soo gali karo qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya, uuna u furan yahay ganacsade kasta mase muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, waa haddii uu raaco shuruudaha mase haddii uu buuxiyo shuruudaha u yaala. Shuruudahaasi waxaa buuxiyey Professor Shaafic Yuusuf Cumar, ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in bishii November ay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay buuxiyeen, balse maamulka iyo sidoo kale heshiiskaasi guud ahaanba uu yahay mid gacanta ugu jira koox Oromo ah oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, mase dowladda dalkaasi Itoobiya ay si toos arrintaasi u maamusho, qaadkana loo ogol yahay shakhsiyaad kooban oo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhammaan qodobadii ay xukuumaddu ay shaacisay iyagu ay buuxiyeen, iyadoo saddex diyaaradood oo keliya loo ogol yahay in dalka ay keenaan qaadkaasi, balse hadalkii wasiir Beyle ahaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu keeni karo qaadkaasi ay tahay mid afka keliya ah. Bal marka hore nala daawada waraysiga aan la yeelanay Professor Shaafici Yuusuf oo kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kana hadlaya waxyaabaha uu ka tabanayo iyo sida xaaladdu ay tahay. Marka hore soo dhawow TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Bal sida ay wax u jiraan iyo xaaladda ay wax isu bedeleen iyo hadalkii wasiir Beyle faahfaahin inaga sii.
Mahadsanid Suxufi Aweys iyo Engineer Fuaad ama dhammaan tiimka Risaala TV oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya, waayo waa arrin muhiim ah. Sidaad sheegtayba, waxaanu helnay lesankii, shatigii dowladdu nooga baahneed iyo kharashaadkii nooga baahneed waana la siiyey November sanadkii lasoo dhaafay. Kasii horna waxaan lahaa shirkad la yidhahda Dalmaal oo ka shaqeysa kalluunka iyo sisinta dhoofinteeda, oo quality la-aan darteed ay noogu suurtageli wayday. Annagoo bixinay, waxaa la socota meesha qaadka aad sheegtay, kalluunka oo warqadiisii ay taa tahay. Marka annagoo shirkad kalluun ah iyo kuwan qaadka ayaanu heshiinay inaanu dhoofino, maadaama qaadka keliya haddii la dhoofiyo aynan ku aadna diyaaradda lacagteeda la bixin karin. Haddii, sorry, haddii kalluunka keliya la dhoofinaya haddii la yidhahda, diyaaradda iskama bixin karto. Saa darteed baan ula shirkownay. Ethiopia wixii nooga baahnaa iyo Soomaaliya wixii nooga baahnaa waanu sameynay. Dabcan waxaa la sameynayaa firiijyo waaweyn oo kalluunka lagu kaydiyo. Sidoo kale Ethiopia la sameynayaa gawaaridii qaadi lahayd. Qaadka laftiisa waxaa la sameynayaa meelihii iyo kharashaadkii iyo guryihii. 3 bilood bay deganaayeen shirkadda dadka ka socda oo Ethiopiaanki aan u yeeray, Oromadii halka deganeed. Markii la gaadhay January, December bay ahayd inaan qaadano, January sugaa la yiri oo diyaaradiina way dhaqaaqaysaa. Kow ayaa waxaa Meesha ka baxay in nala siiyo oo shirkadii naga horreeyey ayaa waxay ku xidhan yihiin awood naga xoog badan. Sidaas awgeed ilaa hadda manaan helin. Maalin kastoon u tagna waxay leeyihiin waad helaysiin. Markaanu yana dacwoono meel ilaa madaxtooyadii meel kasta aanu gaadhnay, waa la shiray. Waxaa la yidhi wasiir Bayle ayaa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya qofkii wax keenaya, markaas wuxuu ka hadlaya specific qaadka, kumuusa darin kalluunka. Wuxuu yidhi qofkii Soomaaliya wax keenaya wuu xor buu yahay, laakiin waa inuu Ethiopia noqdaa, uusan ahayn Kenya. Kenyana 16 diyaaradood baa ka imaan jirtay, haddana waa saddex diyaaradood hal group ay leeyihiin oo u xidhan tahay oo maalinkii $500,000 lacag dhana ka hela. Marka macnaheed waxay noqonaysaa naasnuujin group. Wasiirku wuxuu pressure saarayay dadka naga hadla keliya, ama inuusan ogeen ama madaxweynuhu inuu fasaxay oo uusan ogeen inay weli xaniban tahay, ma kala garanayno. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in ilaa imika ay u xaniban tahay dad koox gooni ay u xaniban tahay.
Waayahay, waxaad sheegtay in 3 bilood dadka heshiiska aa la gasheen mase dad Oromada mase Etoobiyaanka qaadka dhinacooda loo wareejiyey, 3 bilood ay Muqdisho ay deganaayeen. Idinku si gaarama iyaga oo la heshiiseen mase dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya?
Mahadsanid. Annagu waxaan la heshiinay dabcan ana shakhsi ahaan markaan iskala hadlayo ama ani groupkayga, kalluunkan iyo korontada electronic ayaan Etoobiya geenaynay. Waxaan ordaynay intii wax naloo keeni lahaa keliya inay annagana wax naga noqdaan, taasoo ku salaysneed heshiiskii IGAD integration, weliba madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ay kala saxideen in qaadka la weydaarsado. Marka si aan ti u fulino ay rajana gashay, waanu galnay. Marka tiimka Oromada imaaday waxay u imaadeen inay hubiyaan qaadkooda u imaanayay iyo lacagtii inaan kala saxiixano oo kharashkooda aysan waayin. Hotel bay deganaayeen, ilaa 3 bilood bay deganaayeen. Waa loo hanjabay, waa laidin dilayaa baa la yidhi. Maalinkii loo hanjabay la yidhi waa laidin dilayaa, waa laidin xidhayaa, maalin ku xigta qarax baa dhacay. Maxay u malaynayaan marka aniga iyo dadka kale ma kala yaqaanaan inaanu ku sameynay baashii? Marka saa darteed bay uga carareen. Marka waxa weeyaan waxaan la heshiinay annaga ayagu waxaan la heshiinay waxa weeyaan Ethiopian Airways. Laba diyaarad baa ka horreysay oo nala xanibay. East African Airways aan la heshiinay, waa nalaga lacag bay bixiyeen. Lacag qof dee maalinkii 500,000 helaya lacagtuu bixinaya waad garanaysaa. Haddana Silverstone waxaa noo hor istaagay ayaga. Ethiopian Airways way ku dhici waayeen maadaama ay tahay diyaarad ay dowlad leedahay dabcan, oo aan jeclahay inaad shacabka si fiican u tusi doontiin.
Waayahay, waxaad tiri waxaan u malaynayaa amase ay sidaa sheegtay in awood inaga xoog badan ay gacanta arrintan ay kula jirto. Awooddaasi ma madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ba mase wasaaradda gaadiidka mase dhinaca arrimaha dibadda see?
Horta anu wasiir Omar baan hor fadhiistay iyo wasiir Omar oo wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo maareeyaha hawada qaranka, yani Axmed Macalin, oon aad ugu farxnay markii la soo celiyey Soomaaliya, oona ka mid ahaa dadkii campaign garanayay idaacadaha caalamka, beesha caalamka in loo soo celiyo dowladnimada. Marka labadooda baan hortagay, labaday khuseysana waa ayaga. Maareeyo wuxuu ku filaa, wuxuu yidhi wax walba waa idin dhammaadeen, wixiina waa laidin siinayaa. Sidoo kale wasiirka waan u tagnay, wuxuuna leeyahay maalin kasta suga suga. Ugu dambeyn waxaan ogaanay in ay awood ayaga laftooda ka xoog badan inay jirto. Marka awoodda specific wax walba lama wada sheego. Waxaa la yidhi umulisay wax u aragto uma wada sheegto, laakiin dad u dhow dowladda oo lacag ku bixiyo daily, maalinkii lacag ku bixiyo inuu cid kale soo gala ayaa taasina waxay ka horjeedaa sharciga suuqu inuu xor yahay. Taasina waxay abuurtaa in shacabku ay magan galaan meel aan gareynin. Anigu waxaan ahay dabcan nin diblomaasi ah, musharax horaan ahaa. Meelaha xayndaabka dowladda keliya ayaa ii bannaan. Haddii meelihii ii bannaanaa saa lii galo kharashkiina, macnahu xagee inaan magan galaa la doonayaa? That's the question aan u imaaday TV-ga aan shacabkana la wadaagaya saysan Soomaali dambe ugu dhicin. Dowladdu waxay sheegataa inaysan corruption jirin. Anna waxaan ka mid ahaa dadka supporterska, laakiin ilaa madaxweynaha waxaan tagay, agaasimaha markaan gaari waayey ayaa waxay danta ku qasbtay inaan uga diro. Cadaaladda uu madaxweyne Farmaajo, dabcan waan hubaa inuu maqli doono, uu sheegayay oo weliba yidhi maalin anoo taagan inta aanu joogo muwaadin Soomaaliyeed laguma xadgudbayo. Waxaan dhahayaa waxa maamaha waxaa jirta in cadaaladda oo dib loo dhigo waxay delaying the justice is denying just injustice. Okay, cadaaladda oo dib loo dhigo waxay ka mid tahay cadaaladda oo la ogolaaday, cadaalad darrada oo la ogolaaday. Marka jaale madaxweyne iyo wasiirada waxaan dhahayaa haddii aad cadaaladii naga aqbasheen inaan dib loo dhigino, Soomaalidu u wada fasaxnaato, dadkan annaga waxay nagu diidan yihiin inaan kalluun dib u celinayno. Wayna naga xoog badan, wayna naga lacag badan yihiin, dowladdana way u dhow yihiin.
Waa in shacabka loo furaa, waa inayna tusaale u noqonin shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimadii ku kalsoon. Markay anigoo kale igu dhacdo, shakhsiga oo awood leh, markay anigoo kale igu dhacdo, dad kale maxay u malaynayaan? Dowladnimadii lagu soo riixay iyo kala dambeynta ayaa meesha ka bixayso.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinku markaa u tagteen wasiirka maaliyadda mase dhanka dowladda federaalka, haddii aada la kulanteen oo arintaa idinkoo lacagtii bixiyey in wixii la isdhaafsado, sababta saddexdan diyaaradood shakhsiyaad gaar ay u keenayaan oo wasiirkani uu u sheegay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu keeni karo, maxaa laidinku jawaabay?
That's the question. Taasoo waxaan xaqiiqda u baahanay inaan ogaano. Horta ani ma ihi dadka mucaaradka oo dowladda inay burburta rabo. Waxaan u taageerayay dowladda inuu system kala dambeyn jiro, maayna khalad waan ogaa. Markaas dad ku dhawaa baan ahaa. Waa hadalkaa tiri waxa weeyaan, anigoo shuruucdii wada haysan, haddiina lagu dhihi lahaa November wix baa idiin dhiman sanadkii hore, kharash banaan galeen sanadkii lasoo dhaafay. Diyaaraddii waxay nooga baahneed waanu keenay. Wixii loo baahnaa lacagta Etoobiya la dhigi lahaa waanu dhignay, oo bangiga Etoobiya uu ka duwan yahay beeraha jaadka iyo diyaaradda lafteeda lacag baa lagaa dhigayaa si hadhowta dad kirada bixin waydo dowladda uga baxdo, oo weliba sarifka dadkii shirkada ahaa ayaa bixiyey. Shatigii Soomaaliyana laga doonayay waan bixinay, customka waan iska register gareynay, ururka qaadka sidoo kale waan iska register gareynay, wasaaradda ganacsiga shatigii looga baahnaa waan helnay, canshuurtii inaan bixinna waan diyaar baan u ahayn. Waxaa nalagu hor istaagay waxa weeyaan waa awood qarsoon, saan soo dhigay, awood qarsoon oo dowladdan ku dhex jirta sheer ku leh, ama waxaa jirta waxay ka cabsanayaan oo kale, ma dad ay ka cabsanayaan baa ku yidhi shirkaddan ha u fasaxin. Labadaa midkoodun baa jirta. Waxayna u badan tahay inay sheer ku leeyihiin. Waana ka xumay inay taasoo kale dhacdo, waana ka xumay in dadkii de aan aniga aqoon-yahanka aan waxan oo kale aan soo bandhigayo, laakiin waa khalad dhacay oo in la qariyay ay dembi tahay.
Waa tahay, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug iyo guud ahaanba golaha wasiirada maamulkaas ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay faafidda caabuqa COVID-19 oo si weyn ugu fidaya deegaanada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug keliya ayaa laga diiwaangeliyey saddexdii beri ee ugu dambeeyay 13 kiis, taasi oo ay xukuumaddu ay shaacisay in kor u kac aada u ballaaran laga dareemayo COVID-19, iyada oo kulanka maanta uu ka qeybgalay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, si wada jirana looga hadlayay arrimaha la xiriira coronaviruska. Wasiirka caafimaadka iyo guddoonka baarlamaanka ayaa si wada jira u hadlay.
Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah. 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahaay. Waxaa sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka inaan ka faa'iidaysano inay shaqada ay maaragtay si dardar leh ay ku qabtaan.
Waxaa ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad deg dega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban sagaal wasaaradood oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si deg dega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin deg dega iyo gurmad deg dega loogu heli lahay.
Puntland haddii aan eegnana, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta furay shirweynaha warbaahinta maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu ka hadlay habdhaqanka warbaahinta guud iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku gadaaman warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha muhiimka ah ee warbaahinta uga shaqeyso. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland in guud ahaan deegaanada maamulka Puntland wariyaasha ku nool mase guud ahaan looga baahan yahay in si xoriyad ah ama si wanaagsan ay uga shaqeeyaan halkii ay xumaatada ay ka tabin lahaayeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida siyaasadda Puntland uga degan wariyaasha qaladka gala. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka hadlay wariye ku xiran magaalada Garowe oo uu sheegay in Puntland ay u haysato dembiye gaar ah, dhowaana maxkamad lasoo taagayo, iyadoo maanta warar soo baxay ay sheegayaan in isla maantaba maxkamad lasoo taagay wariye Kilaawe oo 60 casho ka badan u xiran maamulka Puntland.
Xuquuqda Weriyaha waxaa ka horeysa xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay. Waajibka weriyanimona waxaa ka horeysa waajibka dalka uu ku leeyahay qaranka. Wuxuu hadday isku yaacaan waa dhib. Haddii weriyuhu uu ku tunto shuruucda dalka u taalla, waa weriye lama dhahayo, waa muwaadin la rabo inuu ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalkaas leeyahay. Sidoo kale waxaa la rabaa weriyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale, oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftirkooda macsuum ma aha. Haddii khaladaad la galo inay toosku ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin. Dowladdu ruuxaddeedu waa bini aadan, oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa, iska badaa madaxda sare. Meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go'aan qaato qayb ka mida wey. Haddii madaxdu xataa adduunku sida uu sidax yahay, idaacadaha iyo telefishinada iyo waa newska waa la soconnaa, laakiin haddii uu newski dhan uu noqdo propaganda oo aada weydid waxa dalka ka dhacaya, marka dambe waa iska daynaysaa, soo ma? Waad og tihiin meediyuhu markuu mas'uul noqdo waxaa la rabaa madaxdu xataa hadday gafto inay iyadu celin karto. Donald Trump Twitterka iyo Facebook waa ka xirteen mar, soo maa? Markuu xadka dhaafay wuxuu raba isaga hadlay. Ya madaxda ruuxaddooda haddii ay platform ka dhigato meediyaha propaganda ah, waxaa la rabaa meediyuhu inuu qabto o yidhahdo xuduuddii baa dhaaftay. Waad ogtihiin propagandada ugu badan oo dadka lagu jihaynayo, hadday ahaan lahayd war idoorta xataa waa fiicnaan lahayd, misleading, in dadka si khaldan loo diyaariyo waa mas'uuliyad saaran. Matalan Puntland marka aada joogto, ururka Puntland waxaa la rabaa isagoo bini aadamnimadii iyo maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddii caalamka iyo dadka iyo deganaanshaha iyo mas-uuliyadda adduunka waa mas'uuliyad isku xiran horta oo la rabo in la wada ilaaliyo. Marka laga hadlayo xadaaraddii iyo noloshii iyo marka intaa laga soo tago mas'uuliyaddii Soomaaliya, markii laga soo tago waxaa sii saaran iyaga mas'uuliyad. Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process. Dal baa la dhisayaa, dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa, dowladnimadii baa la dhisayaa. Marka mas'uuliyadda haddana saaran waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano. Sidee la rabaa in loo dhiso meediyu? Waxaa la rabaa in uu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo. Khaladaad badan baa ka imaanaya, fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa. Dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan, laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay. Axsaabta hadda hana qaada geyiga Soomaaliya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah marka hadda Kenya tagtid, axsaabta marka ay ka shaqaynayaan gobollada Kenya iyo markay Soomaaliya ka shaqaynayaan xataa waa kala dabeecad yihiin. Macnaha gobollada Soomaaliya, North Eastern markay ka shaqaynayaan, maxaa yeelay dabeecadda qofka Soomaaliga weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga ah. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga ah uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiran tahay. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay ku noqdaan. Sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer, soo maha? Oo yaa qabanaya kuwaas? Su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanayaan inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka joogo si gaaraan u ammaanaya runtii. Wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo wareystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo aan wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go'aano lagu qaato.
Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kobco. Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog, waxaa loo baahan yahay, waa sax, qofkan markii la yidhi waa madax bannaan tahay, waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho le aad sheegtid, inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa aragtaan say u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan, soo ma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan, oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah. Waan dareensannahay wakhtiga lagu jiro inuu yahay wakhti runtii culayskiisa leh, brobagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto. Waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa, waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso. Laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla. Waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto, oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta, isku kalsoon, dhaqaalaheedu degan yahay, xasiloon, amni leh, dimuqraadi ah. Oo mar walba waan uga mahad celinayaa Puntland, hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya ma aha, kuwa aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yidhahdaa MAP oo hadda 3dii sano markay dhammaatay, kuwo badan oo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga Soomaa, kuwa aanu intaa maqlaay aan ka dhaqaaqinba meesha oo cidi dooran ya. Marka nidaamkan kursi isku dhejinta ah oo hadda meelahaas istaraatiijiyadiisa communicationka uu la leeyahay inuu midka kale uga xadin ee uu mid walba sida uu rabo ula shaqeeyo, ilaan tartan baa meesha dhacaya, soo ma ya? Tartankaas waxaa la rabaa si hufan in looga qayb qaato oo meediyuhu uu u muuqdo markaas meediya mas-uul ah. Meediyaha annaga aan ka hadlayna waa meediyaha formalka oo registrationka leh oo dowladduna aqoonsan tahay, ururkuna uu aqoonsan yahay. Kuwa aan kuwaas ahayn waxaa la rabaa si midaysan inaan uga wada hortagno. Sida aan uga hortagayno waxa weeye inaan badeecadooda badeeco ka fiican aan bulshada usoo bandhigno, oo iyagoo hadday been sheegaan run sheegno, oo iyagoo hadday burbur sheegaan annaga horumarka aan ka sheekeyno. Bini aadamku sidiisaba waxa wanaagsan ayuu jecel yahay, laakiin waxa xun buu xiiseeyaa. Jacaylka iyo xiisaha farqi baa udhexeeya, soo ma? Waxa wanaagsan waa jecel yahay, laakiin waxa xun uu xiiseeyaa, fitnadu xiiseeyaa, inay belo dhacayso dadka dhan dhegtay taagayaan, waxyaabahaas way xiiseeyaan, laakiin way ka qoomeeyaan muddo yar.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa deeq raashiina looga qaybiyay qoysas dhowr ah oo danyar ah, kuwaasi oo ka faa'iideystay raashinkaasi ee ka yimid dhinaca iyo walaalo Soomaaliyeed oo si deg deg ah ugu jawaabayay dhowaan hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la xiriiray in la caawiyo dadka ku nool Xudur iyo Waajid oo ay gadoomiyeen ururka Al-Shabaab. Waxaana dadkani ay ka kooban yihiin haween danyar ah iyo dad da ah oo u badan odayaal, kuwaasi oo maanta ka faa'iideystay raashinkaasi. Maamulka degmada Waajid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka mahad celiyeen raashinkan lasoo gaarsiiyey, iyaga oo sheegay in si cadaalad ay ku dheexan tahay u qaybiyeen, inta kalena ay u qaybin doonaan dadka si siman. Waxagaaginta ayaan kusoo koobaya saaxiib barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.